Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a AMISOM waxay markii ugu horreysay si toosa uga hadleen ciidamo iyo saraakiil ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwa ka yimid waddanka Uganda oo dhowaan maxkamad ay ku xukuntay qaybtood dil, halka kuwo kalena lagu xukumay xabsi muddo dheer ah. Xubnahan dilka lagu xukumay iyo halka lagu fulinayo ayay si toosa shaaca uga qaadeen iyo cidda goobjoogga ka noqonaysa. Gudaha Muqdisho maalmaha soo socda waxaa lagu dooran doonaa xubno aad u badan oo golaha shacabka, waxaana la shaaciyey ilaa 9 xubnood oo gobollada waqooyi ah oo la dooranayo toddobaadka nagu soo aadan gudihiisa. Xogaha laga helayo iyo sidoo kale xubnaha kuraastooda la dooranayo ee baarlamanka ka mid ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Mas-uul la doortayna gudaha Soomaaliya ayuu si la yaab leh dad u jiirsiiyey gaari u watay, waxaana dadkaasi ay ka mid ahaayeen kuwa sida tooska u doortay ee ugu codeeyey. Xogaha ilaa iyo hadda shilkaasi laga soo diiwaangeliyey iyo hadalhaynta uu bulshada ka dhex dhaliyey iyo magaalada uu shilku ka dhacay ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaadna ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. AMISOM markii ugu horreysay ayay waxay si toosa u shaacisay askar iyo saraakiil dhowaan lagu xukumay dil toogasho ah qaybtood, kuwo kalena lagu xukumay xabsi muddo dheer ah oo ay shaaca ka qaadeen halka ay ka dhacayso fulinta xukunka iyo dilka toogashada. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waayihii dambeba waxay aad ugu daba jireen sidii xukunku ugu dhici lahaa ciidamadan AMISOM oo dad shacaba si gaboodfal ah iyo arxan darro ah ugu laayay gudaha gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana la sheegay in hadda AMISOM ay si toosa shaaca uga qaadeen una soo gudbiyeen dowladda Soomaaliya dilka toogashada iyo halka uu ka dhacayo. Howlgalka Midowga Afrika ee magaciisa loo soo gaabiya AMISOM ee Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya u shaaciyeen halka ay ka dhacayso fulinta xukunka dilka ee lagu riday laba ka mid ah askarta, kadib markii si bareer ah ay u dileen muwaadiniin Soomaaliyeed. Dilka shacabku waxa uu dhacay 10-kii Agosto markii ciidamada Uganda oo gaaf wareegaya wadada muhiimka ee isku xirta Beledul Amiin iyo sidoo kale tuulooyinka ay ka mid tahay Galweyn ay rasaas ku fureen dad rayid ah oo ku sugnaa beer ku taalla meel 120 kiiloomitir dhanka koonfur galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay AMISOM ayaa lagu sheegay in askarta la xukumay loo celin doono dalkooda Uganda si halkaasi loogu fuliyo xukunka lagu riday. Waxaa jira shaki ku aadan sida loogu kalsoonaan karo in xukunkan lagu fuliyo askartan, iyadoo loo badinayo inaan goob fagaaraha uusan ka dhicin xukunka dilka toogashada ah ee lagu ridaya askartan. Ehelka dadkii la laayay ayaana dalbanaya in xukunkan uu ka dhaco magaalada Muqdisho. Balse wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan ka hadlayay xukunka ka soo baxay AMISOM ee lagu riday askartan ka tirsan kuwa Uganda waxa uu sheegay in qareennada iyo sidoo kale dadka rayidka ah ehelkooda ay goobjoog ka noqonayaan xukunka fulintiisa iyo halka ay ka dhacayso. AMISOM ma aysan sheegin in qareennada dadka u doodayay iyo sidoo kale ehelka dadka rayidka ee waayihii dambe ku banaanbaxayay magaalada Muqdisho ay si toos ah u geyn doonaan goobta toogashadu ay ka dhacayso. Waxaana aad loo hadalhayay waayihii lasoo dhaafay tallaabooyinka la qaadayo iyo sida ay u arkayaan dhinacyada isku haya arrimaha ka taagan xilligan gudaha waddanka. Uganda waxay sheegtay in ay doonayaan in labada askari dilkooda lagu fuliyo gudaha waddanka 39 sano, xubno kale oo lagu xukumayna ay iyaguna ku qaataan gudaha Uganda. Dhacdada loo haysto askartan waxay ahayd bishii Agosto ee sanadkan, waxaana loo haystaa inay dileen 7 qof oo rayida, islamarkaana ay si arxan darraa u dileen. Waxyaabaha aadka dadka u sii kiciyey ee ka yaabiyey waxaa ka mid a.
In dilka dadkan kadib ay ku fariisiyeen meydadkooda ama duldhigeen miinooyin, ugu dambeynna ay ku qarxiyeen. Dadkan ayaana jirkoodu kala daadaatay, waxaana la soo helay qayb qayb, iyadoo baaritaan la sameeyey kadib la ogaaday in dadka ay indhaha u xireen markay dilayeen, sidoo kalena gacmaha ay ka xireen. Arrintan ayaa qaybtood lagu arkay marka jirkooda la soo aruuriyeyna, waxaa la arkay qaybtood oo madaxooda la helay in uu wejigu u xiran yahay, halka qaybtoodna gacmuhu ay isku xirnaayeen, taas oo sababtay in si toosa dadka ehelkaahi ay qayladhaan uga muujiyaan ficilada argagaxa leh ee AMISOM, iyagoo ka dalbaday dowladda Soomaaliya arrintan si dhab ah inay u dabagasho, islamarkaana soo saarto war rasmi ah oo ku aadan tallaabada u qorshaysan dowladda iyo sida arrintani ay u wajahayso. Xukuumadda Soomaaliya dadkan oo muddo dhowr bilooda bannaanka yaallay kadib waxay codsatay in la aaso, islamarkaana si toosa loo duugo, iyaduna ay qaadanayso mas'uuliyadda. Mas'uuliyaddaasi waxaa ka dhalatay AMISOM in si toosa dowladdu ay u weydiiso inay qaado tillaabo ka dhanah ciidamada arxandarrada ula dhaqmay dadka shacabka, taasoo sababtay ugu dambeyn in xukunkan dilka ah lagu rido laba ka mid ah oo lagu helay in ay iyagu si toosa dadkan shacabka u toogteen, halka saddex kale oo midkood lagu helay in uu miinada ku qarxiyey dadkan rayidka ah lagu xukumay beer 39 sano oo xariga. Iyada oo ilaa hadda AMISOM aysan shaacin halka rasmiga ah ee xariggaasi uu ka dhacayo, waxaase la rumaysan yahay inuu noqon doono gudaha waddanka Uganda. Ehelka ayaa la filayaa dhankooda inay ka hadlaan tallaabada u qorshaysan, mar haddii AMISOM ay sheegtay in toogashada askartani ay ka dhacayso gudaha waddanka Uganda. Dowladda Soomaaliyase waxay weli ku adkaysanaysaa in toogashada dadkan ay noqonayso mid fagaaro ah, shacabka Soomaaliyeed la ogeysiinayo, islamarkaana goobjoog ay ka noqonayaan ehelka iyo sidoo kale xubnaha qarannada ah ee u doodaya ehelka inta lagu haystay arrintan arxandarrada ah. Mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in ay diyaar u yihiin in meesha ay ka saaraan wax walba oo keeni kara shaki ku yimaada dadka ehelka ee dhibaatadu ay saamaysay, islamarkaana ay diyaar u tahay xukuumaddu in dadkaasi ay la fadhiisato, AMISOMna gaar ahaan dowladda Uganda ay si toosa magdhow u siiso dadkaasi rayidka ah ee ku dhibaataysan gudaha dalkooda. Magaalada Muqdishona waxaa dhowaan ka bilaabanaysa doorashada golaha shacabka oo si toosa u bilaabanaysa, waxaana la filayaa in 9 kursi lagu doorto maalmaha nagu soo aadan magaalada Muqdisho. Guddiga doorashada Somaliland waxay shaaciyeen in maalmaha soo socda ay qaban doonaan doorashada 9 kursi oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Kuraasta la dooranayo ayaa waxay yihiin 9 kursi, waxaana ka mid ah Hob 214, Hob 218, Hob 226, Hob 239, Hob 208, Hob 210, Hob 272, Hob 202 iyo Hob 225. Waxaana ka mid ah kuraastaasi maalinta biri ah kuwa si toosa ergadooda loola fadhiisan doono, loo sheegi doonana xilliga rasmiga ah ee la qabanayo. Guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa waxay sheegeen in tallaabadan ay tahay mid mudan in la soo dhoweeyo. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa dhowaan sheegay in 16-ka bishan ay bilaabayaan doorashada golaha shacabka, islamarkaana ay ka dhacayso gudaha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xubnaha kuraastooda la dooran doona waxaa ka mid ah Hob 225, waxaana ku fadhiya Maareeye oo wasiir ka soo ahaa dowladda Soomaaliya, balse waayihii dambe u muuqday in dhanka mucaaradka uu aada ugu dhowaaday. Xogihii ugu dambeeyey eese laga helayay kursiga Maareeye waxay sheegayaan in markan uu Maareeye u soo dhowaaday dhanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Uu dhanka siyaasadda aad ugu soo dhowaaday waayihii maalmihii lasoo dhaafay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi rugcadaaya, fahmi kara halka wax ka jiraan iyo sida uu kursigiisa ku heli karo. Maareeye ninka lagu magacaabo Maxamed Cabdi Xayir ayaa waxaa la rumaysan yahay in hadda mar kale uu ku soo bixi karo kursigiisa, islamarkaana uu yahay siyaasi hadda aada ugu dhow dhanka Villa Soomaaliya. Gudaha Soomaaliyana waxaa ka dhacay shil saacadihii lasoo dhaafay aada loo hadalhayay. Shilkan waxaa geystay mas-uul dardaray qaar ka mid ah dadkii soo doortay. Waxa uu ka dhacay gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco. Maayarka magaaladaasi oo ku soo baxay dhowaan doorashadii dadku ay ku dooranayeen golayaasha deegaanka iyo sharci dejinta ayaa waxaa la sheegay in gaari uu watay uu dardaray dad rayid ah. Waxaa dardaridiisa iyo sidoo kale gaariga uu dadka jiirsiiyey uu sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana la sheegay in laba qof ay ku dhinteen kadib markii uu maayarku jiiray, sidoo kalena dhowr qof oo kale dhaawacyo ay soo gaareen. Shilkan ayaa aada loo hadalhayay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo la isweydaarsanayay in mas-uulkii dadku soo doorteen uu qayb ka mid ah nafta markaan dhaafiyey. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.